Khilaaf fursan oo u dhexeeya golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay golahaas, waxaana xildhibaanadaasi ku kala qaybsanaayeen xilka qaadista maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, taasoo sababteen xildhibaan kasoo horjeeday maayarku maalmo u xidhnaa beeshiisa ee ku khasbayay inuu taageero maayarka magaalada Burco. Khilaafkaasi u dhexeeya golaha deegaanka ee Burco ayaa sababay inay laba shir kala qabsadaan xildhibaanadaasi, waxaana mid ka mid uu goobjoog ka ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cali Maxamed Xasan, cuqaal, odayaal iyo qaar ka mid a xildhibaanadii kasoo horjeeday maayarka, kuwaasoo kulankoodaasi ku macneeyey inay heshiiyeen golaha deegaanka ee Burco marka loo eego khudbadaha ay ka jeediyeen madashaasi.
Shirkan jaraa'id waxaanu ku sheegaynaa ugu horreyn inaanu dhammaysanay haddaan nahay xubnihii golaha deegaanka khilaafkii noo dhexeeyey, annagoo qaadanay tanaasul, anigoo ahaa musharaxii ugu cadcaddaa.
Waxaanu bulshada gobolka Togdheer iyo gaar ahaan degmada Burco iyo baahaweynta xisbiga Kulmiyaba waxaan u sheegaynaa inuu khilaafkii soo dhammaaday oo aanu maayir Maxamed Muraad aanu ku daba faylayno saacaddaa laga bilaabo.
Anigoo u sharaxnaa maayar oo weli bannaanka yaallo, waxaan uga tanaasulay markii aan wasiirka iyo xildhibaanadeydii iyo nustabeydkaygii iyo dadkii soo doortay markii aanu in badan shirar wada galnay ilaa saddexdii casho u dambeeyey ee aanu doodnay ayaan toodii qaatay.
Xildhibaanada kale golaha deegaanka ee maanta iyaguna halkan aan joogin, ayagana waxaan isugu noqonaynaa golahayagii, waa soo dhaweynaynaa. Wixii meesha yaalla ee hawl ah way naga dhexaysaa, wixii laysku qoonsadayna biidni illaahi tacaala waan dhammaystiraynaa.
Halkan waxaa ka dhacay heshiis isafgarad daba socday khilaaf kooban oo soo kala dhex galay xubno ka mid a xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka iyo guddoomiyaha. Dhibaato kalena ma jirine, waa la tartamay oo raggii xildhibaanada ahaa ka hadlayay ayaa isku dayay inay bedelaan oo markooda ay dhexal ka qabtaan, laakiin markay dib wada hadleen way isu tanaasuleen.
Garabka kale ee kasoo horjeeday maayarka magaalada Burco uu hogaaminayay maayar ku-xigeenka magaaladaasi Maxamed Xasan Xoday oo iyaguna shir gaara qabsaday ayaa ku doortay Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shiina Faliidh inuu noqdo maayarka magaalada Burco, iyagoo ku eedeeyay wasiirka howlaha guud inuu kala qaybinayo golaha deegaanka ee Burco.
Mudane madaxweyne, khilaafkaa waxaa sabab oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Maraaxaan oo xildhibaanadii golaha deegaanka maamulkoodii iyo shaqadoodii iyo awooddoodii golo deegaanood intaba gacanta la soo galay, kaalmo buuro ana ka helay maayirkii degmada. Markaannu la kulannay ee aanu u sheegnay inaanu shaqadani iyo taladani tiisii ahayn, laba maandheyd oo cadna aynu kala leenahay, wasaaradna aanu annagu gaarnahay, adna aad wasaarad gaara tahay, dabadeetana bilaabay xildhibaanadii golaha deegaanka inuu laba u kala fadhiisiiyo.
Annagoo aan sharcigana waafajinayna, sunnaha qabiiliyadeedana labadaba waafajinayna, waxaanu doorannay oo aanu maayar u doorannay Cabdirisaaq Xuseen Obsiye Shiina ninka la yidhaahdo.
Dadkiina soo doortay iyo bulshadii iyo guryihii ina loo gacan dhaafay baa dhacday. Mar haddii maamulkii Cali Baraxaan magaaladii Gaalkacyo ka dhigay oo qaybiyey intayadii uu ka tegey u nacayna, waxaanu garannay inaanu samaysano maamul cusub, maamulkaasoo ah maayir waxaanu u dooranay Cabdirasaaq Xuseen Obsiye, sidaa kuwa qoladaa hore sheegtay, maayir ku-xigeenna Maxamed Xasan Jaamac oo xodaya oo horeba uu ahaa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta halkan aniga igu doortay, igu ixtiraamay, hawshan waa hawl culus oo waxaan rabaa in duco iyo shaqa lay raaciyo laygu daro. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono siyaasadda dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Burco.